Xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Geeljiriye Aqoon Jire oo ka hadlaya sooyaalkii taariikheed aabbihii tacliinta Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf badan, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Huteel Deer ee magaalada Burco. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen naadiga Halkaraan ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay qoraaga buugga Maxamed Axmed Jaamac, isagoona faahfaahin ka bixiyey nuxurka buuggan.
Buugga maanta Burco la keenay ee hor yaalla ee weyne 300 ee page ku dhowdhowa ayaa inoo soo baxay. Buug wuxuu ka koobaya markaa qeybta turjumaadda ah oo buuggii la odhan jiray Suura Mushriqa fi Taariikh Soomaali Alxadiis, iyo qeyb suugaana, wuxuu suugaaneed la tiriyey xilligii Maxamuud Axmed Cali dhintay 1983-kii. Qeybta kalena waxa weeyaan ardaydiisii oo dee dad waaweyn ah oo aan la kulannay oo shakhsiyaddii Maxamuud Axmed Cali sida ahayd iyo dhaqankeedii iyo dhibaatooyinkii uu soo maray ummadda Soomaaliyeed inay xorowdo.
Waajib baa laynaga doonayaa. Waajibka laynaga doonayaa maanta innagu ina hor yaallaa tacabkii iyo midhihii Maxamuud Axmed Cali uu maanta inoo jeexay. Dee innagaa laynaga doonayaa, maxay ahaydey, ilaalintiisii iyo dhowristiisii.
Tusaale ahaan, iskuulkii ugu horreeyey ee iminka Hargeysa halka Sheekh Bashiir layada ka dhisan, markii ay samaynayeen Ingiriisku wuu diiday. Dabeetana isaga iyo Yuusuf Xaaji Aadan baa mushaharkoodii isku daray. Nin Hindiyay siiyeen, waxay dhahaan tiirar soo goo, meeshii bay cariish ka dhiseen, halkaasay wax ku barashadii ka bilaabeen.
In fariin aynu qaadno in buuggani uu soo baxay iyo inaynu iibsanno, in labadaa la sameeyaa waxay dawo ka tahay in dhallinyarada halkaa fadhiya kuwa kale naga maqan ee wax kala samayn lahaa ay dhiiradaan.
Waxaa la odhan karaa waa meelaha farakutiriska ah ee gobolka ka mid ah ee lagu daweeyey qabyaaladda ama dad ka madax bannaan oo caafimaad qaba oo mustaqbal leh ay ku urursan yihiin. Ciddii caawa ay ugu horreyso waxaan ku dhiirigelin lahaa inaanay caawa ugu dambayn.
Axmed Cali halka uu wax ka bilaabay iyo dhibaatooyinka la kulmay iyo taariikhdu reebay waa aragtaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raganimo meel adag bay ku jirtaa.
Xafladan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay madax iyo marti sharaf badan, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay in Maxamuud Axmed Cali ahaa halyey waxbarasho. Faarax Macaaneeyo, Horn Cable TV, Burco.